Sideen Warsangalo u wada noolaa? Sidee baynu Ilaah baa isku keen beeraye, sideen Samaroon oo wada noolaana? Anigoo hadalkay kusoo gunaanadaya, iminka ciiddii dhaweyto waxaan arkay Khaatumo ayaan arkay oo ciyaalkeedii ku ciyaarsiinaysa toy yar yar oo heesihii dagaalka lagu galay, xabadihii, wixii oo dhan. Isaga ninkan ganacsatada lacag buu soo ku helaya, laakiin effectiga ay ku leedahay, ma Isaaq bay dhibaato ku tahay, ma cid kale dhibaato? May, waxay dhibaato ku tahay caruurtooda dambe ayay waxay tusaysaa dad yacni la caburiyey, lala dagaalamay, dagaal galay, dabadeedna dagaal eeg waa dagaal qabaa'il. Waa exactly waddadii Isaaqa aan soo marnay markii dalka lasoo galay ee yaryaraa la yaryaraa, dhallinyaradayadii wixii lagu baabi'iyey ee dadka maanta aan la ka dagaalamaya. After 33 years ayaan iminka ka dagaalamaya. Suldaanow, maanta kamaynu dagaalanayn arrinkana, kamaynu wada hadleen haddii berigii 91-kii la qaban lahaa sheekadii ahaa kaadidaan usoo cabi, mujaahid baan nahay, libaax baan nahay, raggii waxaa sameeye baan nahay, raggii Siyaad Barre baabiye baan nahay, kaadidaan usoo cabi. Waxa luuqada noocaasa haddii aan markii qaban lahayn, maanta runtii kamaynu wada hadalin. Waxaan maanta Khaatumaan ugu arkaya wax geedkay beerayaan waa geed hore loo beeray oo Isaaq beeray oo waxba ka faa'iidi waayey oo cuqdad iyo xanuun uu ka faa'iiday. Marka aan waxaan leeyahay taasna waa is my opinion. Waa laga yaabaa in dad badan yidhaha maya, waa caynkaasi, laakiin anigu meeshaan ka arkayo waa meel fog oo another 30 years dambe waxa socda ay dhali doonaan. Waayo geedkan aad beeraysaa waa inaad fikirtaa inta midho uu dhali doono. Yaa markaad iminka geedkan cambahan aad beeraysid ama liinta aad beeraysid, waxaa laguu sheegayaa geedkaa liinta intaasaad goosan kartaa, intaasna wuu jiri karaa. Marka waxa weeyaan geedahan maanta la beerayo ee Khaatuma beerayso maaha mid ay Hargeysa wax lagu dhibayo, maaha mid cid Muqdisho wax lagu dhibayo, waa mid ubadkooda, dhaxalkooda dambe, yacni dad dagaal iyo colaad iyo nacayb ku soo koraya unba noqonaya. Taa Dhulbahanta maa lahaa jiray markii hore? Waa maya. Dhaqan ma u lahaa jireen? Waa maya. Watan kuu soo wado, Soomaali waxay tidahdaa dariska shanna waad ku dayata, shanna waad ka baysa. Qoon haddaad la noolaatidna 40 cisho sidoodaad noqotaa. Anigu weliba waxaan leeyahay, weliba waan u cudurdaaraya, weligay Dhulbaanta waa u cudurdaaraa ee Khaatimo. Waxyaalo badan baan eega, waayo dhibaatada lagu sameeyey, xanuunkii lagu sameeyey, yani waxaan ogahay dadkaygu iyo reerkaygu Isaaq ahaan wixii ay odhan jireen, because anigii baa ka mid ah oo aan isku qabsan jirnay oo aan odhan jirnay war ka daayo, war dadku saas maa, war yaale dadku waa wadadaan wada dhalanay, waa piyadeen, waa waxa weeyaan waa maapiyadeen, waa habarwadaagyadeen, waa dadkeeni, waa gurigeeni oo aan isku qabsan jirnay oo ahayd xanuunka iyo cuqdada. Marka wixii baa ayaguna waxaa la yidhi deris haddaad dee 40 qoon la noolaatid sidoodaad noqota. Tii bay naga qaatay. Ta anigu ka abhinayo oo aan leeyahay abtiyaalow, khasaara weeya wixii hore aan usoo gallay. Deriskaana weligaana waxaa la eegaa ninka walaalkaaya ama ninka khayrkaaya ama ninka garabkaaga jooga waxa uu ku khasaaray. Iminka haddii iminka aad xaas qabatid oo dabadeedna nin kale soo guursa, gabar oo ninkii gabar kale soo guursado, waxaa la haye, war maad soo guursatay? Haa, haye. Dabadeedna wallaahi markii aan soo guursaday bay gurigii markaan Canada kusoo noqday ayay bacdii madoobay banaanka dhigtay. Haye, dabadeedna oo adiguna dee hebel baan la seexdaa oo markii hore maxaa dee markii hore caynka. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxaya ninkan markuu baxayay inaanu tashan, markuu meeshuu ku soo noqonayo inaanu meel uu ku soo noqdo aanu kasii samaysan, inaanu ogeyn warbac baa lagu dhigayaaye shaqada beritoole ma kusoo meel kale oo shaqaa ma keenaysa, guri kale xaggaad ka soo gelaysa adeeg. Marka ninkaa waa inaad ka faa'iidaysataa. Haddii damac kugu jiro inaad labaysatid, waa inaad intuu ku khasaaray oo dhan ka leexata, somaha? Intuu de waxaan kole sidaas, adduunyaduna saasay u eegtaa. Waxaan eegayaa.
Dube walaahi ti bacda loo soo dhigay, yaa bacda laguu soo dhigay. Dubana reerkii markuu Burco dhigay, halkan markuu yimid, waa tan la isqabsado, $100kii wuu diri kari waayey. Marka haddaad guursatid Burcahan tago, haba soo noqonin, businessya samayso, bakhaaradaada samayso. Marka 20, 10 sannadood aad meesha joogtay, caruura dhalmaan ee yaacaan iskula dee oo reer kalaad mado, dad nool baa jooga. Laakiin adiga oo fresh ah oo 6 bilooda, waa ta rag badan ba intay guursadaan dib loo yimaado, dad laga furaa, moogtay. Wax soo dhan waa inaad ka faa'iidaystaa, tirahdo markii lagaa furana dee nin weyn oo waa lagugu qoslaya, waree dubka intuu isqaadqaaday baa odayga laga furayo. Waa kaasoo waa waxba sheegi maayo. Eeg, cadow baad u jabaysaa, rag baad haystalo waad u jabaysaa. Marka waa inaad ka faa'iidaysta. Waxaasoo dhan waxaan u leeyahay nimankaa Dhulbaanta, waxaan leeyahay ka faa'iidaysta Isaaq wuxuu ku jabay, ka faa'iidaysta waxa halkaa dhigay waa qabyaalad. Hadda eeg, waa inaad haddaad ka faa'iidaysan weydaan, waa dabeer iyo labadiisii daanbaati. Waxay ima doontaa, eeg, waxay ima doontaa shaar casalku waa dhammaanaya, honeymoonku waa dhammaanaya. Waxay ima doontaa xilli la odhanayo unukaale Laascaanood, unukaale Buuhoodlale, ilaa Hargeysaba Isaaq baynu nahay, reeshi Saxaaq baynu nahay. Waa ta maanta Baabar Jecel leeyahay Hargeysa mayadaa degan. Bere waxaa jirta aan lala hadli jirin oo la odhan jiray Isaaq baa Isaaq eegi kara oo indhaha lasii geli jiray. Maantana Dahabshiil baa laleeyahay daabtiisii waa Habar Jeclo, maxaafad bay leedahay. Maantana Habar Jeclo, maantana Habar Jeclo Arab baa afka usoo taagaya.
Reeraha calaamadsaday.
Waxa marka waxa weeyaan, waxaan kuu sheegay khaladaadkaas oo dhami, honeymoonki waa dhammaaday. Cadaalad darra markay timaado shaki baa imanaya. Marka runee run baa noqotay. Maxaa imikaba Abgaalku waa ceenka, imikaba Majeerteenku waa wada ceenka, Maxamuud Saleebaan baa intii kale wixii hore waxay honeymoonkii ahayd Puntland baynu nahay, Cali Saleebaanow, Layla Kasow, Dirshiishow, hadda inaba markay hadlaan wakaa xabada afka laga gelinayo, honeymoonkii baa dhammaaday. Marka waxaan leeyahay war khaladkii Soomaali ka dhacaya Dhulbahanta ka faa'iidayso. Ilaah baa jaanis ku siiyey, Ilaah baa kaa dhigay kii ugu dambeeyey ee statekii ugu dambeeyey ee dhasha. Micnaheeda ujeedu Ilaahay kaaga dhigay, ujeedaad waxaan oo dhan oo dhibaato kugu dhacaysa micnaa Ilaahay kuu siinayo oo lagugu xisaabinayo oo beritoole lagugula maaragtay lagugu xukumi doono. Waayo waxaa dhacaya oo dhan 30-ka sannadood dhacaya ama Puntland 40 sannadood ka dhacaya ama Somaliland ka dhacayay, waa wax la rabo inay Dhulbahanta ka faa'iidaysto. Hadduu ka faa'iidaysto waayo oo honeymoonkiisa ku jiro, another day kale iyo waktigeedanu dayi doonaa iyo hadduu Ilaahay naftii inoo daayo mar kale. Laakiin iminka waa recordkan baanu sii dhiganaynaa muxuu aaladda. Haddii dee Ilaahay ka badbaadiyo, waxaan sheegaya khaladka anigu wanaag baa la jecelahay, waxa weeyaan alxamdulilah. Laakiin hadday ku dhacaan iminkaba waan sheegnay, haddaba waan sii sheegnay. Marka intaasaa kaga sii baxay.
Haddaba waanu sheegnay, wallahi raggeedii haddaba waanu sheegnay buu ku leeyahay. Dulli ela idin badiye, ninkii idin baabi'iyey baa idin khudbadaynaya oo leh waan gar baan doonaya. Hadda waa ninkii idin baabi'iyey. War yaa Ilaahaysa garanaya. Hargeysa yaa Hargeysa ayaa sidan tidhi, waa meesha Soomaali iyo ummadda laga baabi'iyey wey, meesha laga baabi'iyey Soomaalinimo waa halkaa. Ma garanaysaa ilmaadeerayaalow? Ninkii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Sac Gabiiley. Eeg, waxaan idiin sheegayaa nimankani beenta iyo brobagandahoodii baynu soo afjaraynaa, waynu soo afjaraynaa, waynu soo afjaraynaa beentiisii. Kanna waa kii ina Cali Waraabe cabaadaya. Bal hadda ilmaadeerayaal dhegeyste.
الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad subxaana watacaala. Markuu Ilaahay baa keligaa mahad leh, Ilaahaygaa nimcooyinka badan la tirin kale nagu manaysta mahad leh. Waxaan leenahay xaroore ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan hambalyo u diraya marka horeysa ciidamada qalabka sida, Soo jeesayaasha Somaliland ku seexano.
Kuwee?
Ilmaadeer eege, ilmaadeer waxaasay dhegeysanaya, ilmaadeer waxaasay dhegeysanaya. Waa ninkii intuu uniformka xidhay oog tegey meeye uniformki. Khamiis baa ka dambeeyey iyo gadhcase, ilawana gadhcase. Waxa horta idin haystaa waa waxaa midibo waxa uu doonayo inuu dee munaafaqadooda idinku haystaan unbuu idinla imanaya. Soo majeestayaashu sheegaya waa kii waxa laala waxay haysteen iyo maxaabiistoodii 500 la haystaa, ka hadli maayaan. Been baa laydinkula sheekaynaya, waana tumantiin. Been ayaa laydiin masaariifaynayaayoo waa tumantiin oo guranaysaa. Ya waarmee Sac Gabiile, Sac Gabiiley meeye? Ninkaasun baa la dhegeystaay. Sac Gabiile ka dhegeysa, ninkaasaa runta idiin sheegaya waxa socdee. Waxa kaloo dhami waa bujubajaa weeye. Sac Gabiile hala dhegeysto. Wax allaale waxay hayaan oo dhan Sac Gabiile baa idiin sheegaya. Wax allaale waxay hayaan oo dhan Sac Gabiiley yaa idiin sheegaya. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waxaanad ka.